Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaan Muqdisho kula kulanay macalin kubadda cagta ah, sidoo kalena ah khabiir dhinaca ciyaaraha, Cabdulaahi Maxamed Burane. Waxaan kala sheekeysanay xaaladda guud ee ciyaaraha dalka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ciyaaraha wadanka. Marka hore waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah, mudane. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa dad farsamo leh. Khibradaada markaa qiimeyso, maxay tahay ayaa is leedahay ciyaartooyda kala duwan ee Soomaaliya horumar la-aanta ka muuqata?
Soomaaliya hibad Ilaahay wuxuu u siiyey, hibad Ilaahay uu siiyey waxa waaye wixii farsamo la dhahayo. Soomaaliya footballkooda, basketkooda, farsamadiisa top waaye. Jir ahaan saas uma weyno, laakiin waa top. Laakiin waxay u laayihiin wax jidkasan ku toosiyo, sababtoo ah adduunku evolution waa isbedelo hayaa. Macallimiin fiicanay qabaan. Waxaan la yaabanahay oo maskaxdeyda mar walba soo istaagto, maskaxdeyda aan ku wareeray, ma aqaan, 4 sano, 3 sano ka hor cayaaro waxaa la sameeyey. Gabar oo wasiirad ka ahayd wasaaradda waxbarashada waxay samaysay, ma aqaan, waxbay sameeyeen tartan oo Kuwait miya, ma aqaan, Qadar la aadayo, oo ciyaala iskoolaadka laga xukumo, laga xulay 15 jir miya, 14 jir waxay yihiin. Iskood nin la dhahayo Ismaan Maye aawada macalinka ahay. Waa baxeen, annaga banaankan ku fiirsanayna waxa dooxay ku dheelaayeen. Waxaa mucjiso ila noqotay habka ay u dheelayaan, isbiiritada ay leeyihiin, siday isku cunayaan, siday markay gool dhaliyaan macalinkooda ugu soo roorayaan, soo macalinkooda asaga uu ayaga ugu roorayo oo madaxa u salaaxayo u xambaarayo. Isku xirnaansho waaye. Walaalow, dadkaasaa joogee, maxay ku dhacday inay isbartiibada wasaaradda ay ka maqan yihiin? Wax la iswarsada maahino.
Maxaa looga faa'iidaysan layahay macalimiinta kala duwan ee Soomaaliya ee ku nool gudaha wadanka iyo kuwa ku nool qurbaha?
Iskoodaa joogo, dadkan ku tirina Cabdi Hilowle joogo, dadka horaan ka wadaa mugtahay. Xataa yay noqonin macallin, laakiin waxay noqon karaan commissary technic, guddiga farsamada laga dhigaa. Adi markaad macalinka markuu cayaartooyda soo xulo ay arkaan, waxay dhihi karaan: "Maya, kan ma naanfacayo, marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel abooskiisa ka dheela, waa kuwaana, kuwaan afartan qof ka qaado." Laakiin haddii ayaga banaanka la dhigay, kuwan kalena banaanka la dhigaa, ee meel u socotaan ka sii waaya. Waxaa la leeyahay naadiyada dadaa iskale. Waa naadiga soo dadku yeelaa, soo dadku yeelaa.
Mudane, sidaad og tahayba, madaxda xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa in aysan soo dhaweysanin dadka waxgalka u ah isboortiga wadanka, gaar ahaan kubadda cagta. Maxaa arrinkaas ku qasbaya ayaad is leedahay?
Xindaabta xiriirka kubadda cagta xindaab xeeran ay qabaan oo aan la geli karin. Waaba la yaabanahay 5 sano ninka inuu ku jiro guddiga inuu saa kaas maaha. Ani Soomaaliyaan ahay, qof iga xiga male. Haddaan rabo inaan galo tartan waa geli karaa, laakiin haddiiba iridda ay kaa istaagaysa dhibay leedahay.
Isla dhinaca xiriirka, madaxda xiriir kubadda cagta hogaaminaysa waxaa lagu dhaliilaa in iyaga ay leeyihiin kooxaha waaweyn ee dalka. Haddaba iyagoo ah maamulayaasha kubadda cagta wadanka, maxaa ku qasbaya in ay iyaga maamulaan mise ay leeyihiin kooxaha waaweyn ee wadanka?
Waagii hore 10 kooxaa jirtay, 10 koox aa jirtay. 10-ka koox 10 guddoomiyey leedahay. 10-ka guddoomiye 10 guddoomiye ku-xigeenay leedahay. Naadi walba wuxuu leeyahay shan nin oo guddiga farsamada. Naadi walba waxaa ka dhexeeya xifaaltan oo yaab leh. Nin walba oo is og yahay tabartiisa iyo taagtiisa waxay laagtay, laakiin ninka kale uu ku qiimeynaa. Wuxuu leeyahay: "Hebel ahaa, hebel hadduu joogo aniga maya, barashadinsa asaa iga leh." 10-ka naadi a national team laga xulaa, 10-ka naadi a national team laga xulaa. 10-ka marka la xulaayo, macallimiinta xulaayaan ma aha macallin oo kooxdiisa la dhahaya ka soo bixi, kooxda la wada national teamka adaa qabanaya leeyahay. Laakiin waxaa ka shaqaynayso 50 oo guddiga farsamada, 50 qofood oo guddiga farsamada. Waxaa xasuustaa aniga habeen oo barsbort la dhahay isugu imaan jiro oo ku yaallo maxaa la dhahaa, fiyaaraha hortiisa, hadda waa baaba'ay. Aan fadhino, Allah u naxariista Farax Welidiye, Farax Weliye Cadow Sindiko. Dadka Faarax ma la dhihi karin waagaas, waxaa la dhihi jiray macalimow. Qof Faarax yidhaaho waa laba daymaa la degayo, marka macalimow inuu dhaho ku khasbanay. Marka macalimuhu Faarax wuxuu dhahay 25-kii aa lasoo xulo national teamka. Berri joogarkaa la rabaa marka in lagu dhigo. Shir uu ka soo baxay isaga. Marka hore 25-kii waa kuwaana, waa la fadhiyaaya. Isaga markuu dhahay waa kuwaana, kalsooni uu qabaa. Markuu soo dhigay nin hadda dhintay, Cigaag, nin hadda dhintay Wuxuu yidhi, Allah ya raxma, macalin Faaraxow, wax la iswarsado ma xumo, macalimo uu dhahay, waa fiican yahay 25-ka uu dhahay, laakiin hebel maxaa looga tegay? Question meesha ku jiro ma aheenba, nin yar waay, 18 sano jira, gobolaa laga qaatay. Kaasuu yidhi, maxaa leedahu dhahay, hebelaa u qalmaa. Wuxuu dhahay, hebel waa u qalmaa u dhahay, xataa hadduu u qalmin uu dhahay, ha lagu daro 26 ha laga dhigo, 24, 25 ha laga dhigo. Traininka marka la bilaabo Stade Muqdisho lagu xareeyo, macalinkaa kala saaray. Faarax waa ninka ugu xaniyin weyn, been kuu sheegi maa, oo aan laga daba hadli karin footballka. Saas ma adi ma u aragtoo dhahay, ani ma ahu dhahay, ummadda u aragtoo dhahay, ummadda ma kula joogta, anaa kula joogo yiri. Aniga salaamaan ku jirnaa kasoo baxnay oo nolosha doonta xuna socotaa, waa soo orodnay, waa nimi. Faarax waa qabtay, warqadii ku qoray. Subax ninka waa la xareeyey. 40 biri ka dambe waa baxaya, ninka waa baxayay. Macnaha waxay ku timid waxa waaye aniga ha aniga may ani ku qadarina, adna i qadari. Marka inta waxay u baahan tahay dadka u qalmo oo yaqaano waa joogaan, dadka laysku keeno, ha la yidhaha waxaan waraa isla karine, ya lafta yaan lagala bixine, lafta iyadoo ku jirto dhacaanka aan wada cunno.
Sidaa la socoto, inta badan bahda ciyaaraha Soomaaliya waxay isticmaalaan ereyga legend. Khibradaada markaa qiimeyso, maxaa loo fasiran karaa ereyga legend? Yaasa loo aaneyn karaa mise lagu tilmaami karaa qof legend inuu ka gaaray heerka ugu sareeya ciyaaraha waddanka?
Legend marka lagu tilmaamayo wuxuu u baahan yahay fasiraad dheer. Hadda example haddaan soo qabanno Pele, haddaan dhaho Pele, waxaa la dhahaa Edson Arantes do Nascimento. Pele 18 sano markuu jiray Santos oo koob u qaaday, saddex koob rimeed u qaaday, saddex rimeed uu qaaday oo min afar afar sanaa, ma fahmi? Wuxuu qaaday ugu yaraan sagaal sideed horyaal waa qaaday. Cosmos oo u dheela America horyaallo badan oo ka qaaday. Pele marka la yidhaaho legend the number one, wuxuu dhaliyey kun iyo haddaanan qaldaneen 1284 gool, haddaanan qaldaneen ou dhaliyey noloshiisa. Look, 1284, it's not easy. Soomaalida marka bale waxay ku dhigtay waxa waaye tixraacooda wuxuu yahay hebelaa wuxuu yidhi saan ma jirtaa. Annaga markaan wax sheegayno waxbaan ka soo aqrinay, meel baan ka soo maanguurinay, meeshaan ka soo aqrinana waa sheegaynaa. Ani journal la dhahay La Gazzetta dello Sport oo Italia ka soo bax, one of the best journalka ugu fiican eh oo sport looga hadla adduunka, kaasaan ka soo maanguuriyey. Nin waxaa jira, Allah naxarma, waa dhintay, Muuse Maxamed aa la dhahayay, saxophoneka Soomaaliya oo yeerinayay 1974 Nigeria wuxuu ka soo qaaday koob dahab. Qof yaqaana male. Firi, muusigada isboortigay ka mid tahay, orodka isboortigu ka mid yahay, dabaasha isboortigay ka mid tahay, laakiin annaga waxa waaye hal dhinacaan fiirinaa, halka dhinacaan fiirina waxa waaye ama waa basket ama waa football. Atletikada ma sheegano. Waxa aana ku fiicannaha waaye Soomaalida aad ugu fiicannahay oo mar dhow aan meel dheer ku gaari karno.
Isboortiga Soomaaliya muddooyinkii dambe wuu soo kobcayay. Garoomada kala duwan ee waddanka waxaa ka dhaca ciyaaro kala duwan ay qabtaan xiriirada, laakiin sidaa la socoto waxaa ciyaaraha lagu galaa mise garoomada lagu galaa lacag la'aan. Maxaa ku qasbaya xiriirada ka dhisan Soomaaliya in lacag la'aan lagu galo garoomada waddanka?
Dadka waxay u baahan yihiin direction. Isbartiibo qofka markuu aadayo waxaan la yaabanayo oo yaab leh, isbartiibo lacag laan lagu galayo, si lagu galayo isbartiibo lacag laan, si cayaartoyda uu funaano ku la'yahay lacag la'aanaaba dadku deeyeysaa. Ma lacag ka dhigta la qaybiyo, nus dollar la dhaho, 5000 la dhaho, wixii ka soo galna cayaartoyda la siiyo. Ma dhici kartaa inuu xiriirka baawar qurux badan ku socdo, cayaartooydana baahi hayso? Intay ka timid taas maskaxiyan, intay ka timid fikir baade baawar qurux badan oo joogo intaasoo kun inuu qof ku socdo, kii dheelaayana oo la ammaanayana oo haysan qadadiisa ama quraacdiisa ama cashadiisa baxar ku jirto. Marka inay Soomaalida isku noqoto ay fikirtay tireesaan wax ma aha, something is wrong, waxbaa qaldan.
Maalmaha fasaxa ee Khamiista iyo Jimcaha, dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool waxay ku ciyaaraan waddooyinka halista ah ee magaalada, waxaana dalka ka jirta garoomo la'aan. Sidee ayay tahay is leedahay waa lagu gudbi karaa?
Ama lagu xalin karaa arrinkan?
Ani waxaan ujeedaa aragtideyda waaye, waxaan ujeedaa horumar inaana futboolka lala rabin. Sababta waxay tahay, magaaladan Xamar Khamiis iyo Jimca aad u wareegaa, waa lugeeyaa, meel walba aa martid, luuq walba ilmaha balooni ku dheelayo, laakiin hal garoon ay ku dheeli karaan magaalada male, hal garoon male. Waagii hore waxaa jiri jiray Baabraqiisaa jiri jiray, Baabraqiis aa jiri jiray, Howlwadaagaa jiri jirtay, suuqa xoolahaa jiri jiray. Example yarlan ku siiyaa, Xamar Weyne kawaanka hortiisaa jiri jirtay, Via Liberia jiri jirtay, waxaa jiri jirtay Shalem Africa agteed. Boqolaalaa jira garoon lagu dheelayo. Hadda maba leh. Aloor qofka meeluu ku dheeli hadduu lahayn, soo kusoo baxaa? Ma soo bixi karo.
Mahadsanid. Ciyaartooyda iyo macalimiinta inta badan waxay geystaan fala lid ku ah garsoorayaasha kubadda cagta. Markaad qiimeyso khibradaada, sidee arrinkan loogu gudbi karaa, maadaama marar badan fala lid ku ah garsoorayaasha ay ku dhaqaaqeen macalimiinta iyo ciyaartooyda kubadda cagta?
Midda iigu mucjisada badan, isbartiibaan laba cayaar, saddex cayaar tegey, waxaan arkay arbiter foul dhigayo, cayaartooyda dhan waa kusoo orday arbiter. To ma jiro dad maamulo wax u sheego, xiriir oo canaanta ma jiro miya? Waa geed inay leedahay category arbit inaan la hadlaysid maba ahaba. Xawlu amar waa adi macalina wax kusoo baray, wixii lagu soo baray garoonka muuji. Cayaaraha marka la bilaabayo, horyaalka ama Jeneraal Daauud ama koob la dheelayo, shuruucaa la soo saaraa oo xiriirka uu soo saarayo, uu dhahayo ninkii waxaan sameeyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan uu mudan yahay. Ninkii garsoore gacanqaad iska dhaaf, candhuuf iska dhaafay, fiiriyo ama riixo, cayaaraha waddanka dhan maba ka dheelayo. Macallin hadduu yahayna maba na qabanayo, maba loo baahna wax weyn. Waxay ku xiran tahay kaliya shuruudaha la qoro bis. Shuruudaha haddii adagin, dadkana waa adkaanaya, waa toosaya.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay falanqeeya iyo khabiir Cabdulaahi Maxamed Burane. Intaan ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadiino.